Daawada adiga fiirsanaya, ma isweydiisay mataqaanaa sababaha ay u kala tageen ganacsatooyinka qaar, kuwana cirka u galeen, kuwana mataqaanaa weli mataqaanaa tartiib ganacsigooda u wadaan? Hadday jawaabtu haa tahay, waa su-aal fudud. Maanta waxaan jeclaystay inaan ila wadaago shay nafteeda anfacay oo adinkana ini anfici karo, oo ah haga wanaagsan ama good mentor. Mentorka ama qofka noloshaada muxuu ka cayaari karaa, muxuuna ka bedeli karaa, taasoo fududeyn karo in ganacsigaada waqti badan u save gareeyo, safarkaada dheer ee horumarkana kuu gaabiyo oo mataqaanaa si deg deg ah u gaartid guulo la taaban karo. Magacaygu waa Yaala Cabdirashiid. Waxaan oga hadlaa maalgashiga, horumarka iyo personal development, shakhsiyad dhisidda qofka biniaadanka, taasoo keeni karto guulal badan iyo horumar badan, iyadoo ii faa'iideysay anna wadadeedu aan ku jiro. Maantay waxaan jeclaystay inaan ila wadaago values for a good mentor ama qiimaha uu leeyahay mentorka wanaagsan ama hagaha wanaagsan. Tan koowaad, hagaha wanaagsan maxaa lagu gartaa? Waa qofka qof karti leh, qiimo leh, horumar suubiyey, kaa dhaqaalo badan, ka hadday noqoto xagga horumarka, xagga noqoto fitnesska ama caafimaadka, ka dhaqaale, hadday noqoto gymka oo kale, mataqaana qof wax badan suubiye, wax badan ku jira. Hadday YouTube-ka noqoto, qof kaa horeeyey. Qof walba nolosha Ilaahay mataqaana meel ayuu ku horumarsiiyey. Waxaada ku fiicnayn qof ayaa ku fiican. So garashada ina mataqaanaa dooratid qofka kugu habboon lahaa, ku tababari lahaa ama ku hagi lahaa oo hagahaas wanaagsan, waxay u baahan tahay ka fiirsasho wanaagsan. Annagoo u baahan mataqaanaa qofka biyaha ama qofka kabaha ka tolinaysa la kabihiisa la fiiriyaa. Marka ka fiirso qofka aad dooranaysid, kadib markaa heshid talooyin, fikrado, wax kasta la wadaag, hana ku siiyo, waana qof mataqaanaa noloshaada wax badan ka bedeli rabo. Tan labaad waxay tahay, shaksi ahaanteeda, alxamdulilah, Ilaahay ka soko, maanta almost toddoba sideed school 8 sano kor bilaabay. Maantana almost sideed school ayaa mar hal school ayaan ka bilaabay, taasna waa Ilaahay mahadiis. Ilaahay ka sokowna, shayga ugu muhiimsan oo dhigi karo nafteeda wax badan ka bedelay waa mentorshipka ama mentorka. Mentoro wanaagsan ayaa nolosheeda waxweyn ku lahaayeen. Mentoradaas ha kala ahaadaan macalimiintaada, waalidiintaada, dad badan kala duwan ha noqdaan, kuwii jaamacadda ama ha noqdaan kuwii ganacsi ahaan igu hageen. Taas horta mahadkood iskale. Qof mataqaana haga wanaagsanna waxweyn ayuu nafteeda ka bedelay oo maanta ii suurtagelay ilaa toddoba sideed school iyo ganacsiyo kale oo yaryar aan bilaabay, qaar hadda socdaan, qaar xireen, qaar xirmeen, kuwaas wax badan aan ka bartay. So waxaa kaloo wax ka bartay buugta sida Jim Rohn, mataqaana buugtiisa iyo audio tapeska, Brian Tracy, Robin Sharma, Anthony Robbins. Dadkaas wax weyn ayay nafteeda ku lahaayeen ayagana oo xagga horumarka iyo mataqaanaa successka in la raadiyo. Buugtooda ayaa zaid u akhrin jiray. Alxamdulilah, waa xasuustaa hal iskuul anoo leh ka fikiri jiray see kuwo badan u furi doona. Ilahay maanta ii suurtageliyey, welina waddadaa ku jirnaa. Successka lagu sheegayno waxaa weeye waa bridge ama buundo mataqaanaa weli dhismo ku socdaan. Qof dhahaya ma jiro waa horumaray bas waa horumartay. No, maanta horumarkaa sida oxygenka oo kale, waa horumarkii maanta ku guuleysatay, beri uma sii baahnid, waxaa u baahanta horumar cusub. Qofka biniaadankana horumarku kasii fiican yahay ayuu dareemaa kobac, farxad. So haddaa shalay horumartay, shalay waa shalay, beri waa inaa fiirisaa. Marka maanta hadday sideed yihiin, beri see 20 looga dhigi karaa? Sidee 30 ganacsi looga dhigi karaa? Sidee ganacsiyadaas malaayiin lacaga looga suubin karaa? Waxyaala badan looga qabsan karaa. Marka storygeyga waxaan idin share gareynayaa, daawadayaal, waxaa weeye inaan dhiirigeliyo in mataqaanaa an ahaanteedana ii noqoto mataqaanaa example oo qofka fiirsanayo ama ay fiirsanayo uu relate gareyn karo ama uu dhihi karo, "Okay, qofkan list waddadan uu maray." So mentorka waxaa ka mid ahayn markaa iskuuladan bilaabayay wiilal saaxiibaday oo ayagan eber ka bilaabeen oo almost toddoba sideed iskuul dhiseen ayaa markaa bilaabayay iskuulkeyga koowaad la tashtay. Mid ka mid ah waa mentorkeyga, markasta aan xasuusto qorshihii, plankii, wax kasta ii siiyey. Markasta waxay igu istaagaan waa wici jiray, "Walaalow, ii sheeg say ahaayeen iskuulaadkaas Mombasa ku yaalan?" Maasha Allah waaye. Almost maantana almost waxaan umalaynaya isku iskuul haddaan ahayn waa isku dhownahay. Muddo 8 sano gudaheeda Ilahay waa isoo gaarsiiyey, waddadii waa ku jiraa. Channelkana waxaa u furay mataqaanaa dad badan oo like minded, isku fikirnahnay, inaan isku helno, inaan mataqaanaa aqoontaa leeyahayna ka tago, insha Allah generation ama dad kale ay ka faa'iidaystaan. Mentorshipka ama hagaha waa shay qaali ah, nafteeda wax badan ka bedelay, ganacsigay kor u qaadi, adna kor u qaadi karo ganacsigaada yar. Africana waxay ku taagan tahay ganacsiyadan yar. Africana waa qaarad, maasha Allah, Ilahay hodmiyey, dhaqaalihi wax kastana waa yaalaan, dhib badanna waa yaalaan, laakiin meeshu dhib yaala oo problem ka jira ayaa fursad weyn taala. Yaana hilmaamin, yaana loo cararin wadamadaas Yurubta iyo meelahaas kale. Dad badan ayaa taagteen wadamadooda horumariyeen, laakiin Africa waa qaarad soo kobceyso. Meeshuu isbeddel ka jirana waa de meeshii kobac ku socday iyo horumarka, ha noqoto Soomaaliya, ha noqoto Kenya, ha noqoto Afrikadan kale. Dadka mataqana Africa jooga oo ganacsiyada ku jiraan, hadduu Ilahay u suurtageliyo, waa meesha keliya oo faa'iido badan ka heli karaan. Waa meesha keliya shay intaa gadid almost laba jibaar, saddex jibaar faa'iida ah suubin kartid. Meel kale lagama helo adduunka. Inta.
Waa inta. Haddaan isiiyo talo fudud, daawadayaal, okay, inaan isiiyo talo fudud oo ah: raadi qof ku riixo oo mataqaana noloshaada horumarin karo, hore wax usoo suubiyey, ganacsi waaweyn soo qabtay. Mataqaana haddaa wariye rabtid, wariyaasha waaweyn dhegeyso. Haddaa rabta ganacsi, libanka magaaladaada ugu weyn oo ganacsatooyinka oo lacagta badan suubiyeen ag fadhiiso. Wax badanaa ka faa'iideysaa. Mataqaana malayacniga iyo social media iyo waxyaalahan waqti badan ha ku dhuminin. Dhegeysiga podcastyada fiican, dadka sheekooyinka wanaagsan si fiican usoo dhegeyso. Channelkan ku xirno, wax badan ayaa ka faa'iideysaa insha Allah. Muuqaalo badanna waa soo wadaa, waqti badan oo mataqaana busy ahayn, laakiin insha Allah inaan waqti create gareey ayaan rabaa YouTube-kan iyo TikTokyadeena inaan barnaamijyo fiican niisoo dhigo, saas ayaa rabaa. Marka waddada ugu fudud oo mataqaanaa raadi qof ku riixo, mataqaanaa si fudud oo dhaqso ahna. Ugu dambeyn waxaa ku baaqayaa mataqaanaa inaa jiifka laga kaco, in mataqaanaa la raadiyo mentor. Mentorna waxaa ka heli kartaa qof waxaa jeceshahay, ha noqoto xiriir. Hadduu qof mataqaanaa xaas fiican leeyahay, familkiisa si fiican u dhaqo, xaas cusub inaad dhisatid rabtid, asaga qofkaas u tag, kasoo arag si loo dhaqo reer wanaagsan, ka baro, then markaas reer cusub suubso. Hadday ganacsi tahay, qof ayaa 10 ganacsi, 8 ganacsi, 30 ganacsi leh, maraakiib soo degaan, u tag, la fadhiiso. Haddaa rabta ganacsigaas maraakiibta iyo habka loo soo dejiyo ka bara, asaga ha ku tuso. Waqtigii safarkii dheera ayuu kuu save gareynayaa intaa darbiyada madax ku dhufan lahayd, godgeli lahayd, khasaari lahayd. Qofkan wuxuu ku leeyahay waxaan iska daa, waxaan qabso. Dad daacadana raadi. Maanta adduunkii mataqaanaa ganacsiga wax badan laiskuma sheego, sir laiskuma sheego, laakiin qof mataqaanaa waqti mataqaanaa ku siin karo. At the same time adigii daawanayo oo rabo in lagu mentor gareeyo ama lagu hago, noqo qof waqti badan geliyo. Dadka wanaagsan way ku diidayaan marka koowaad, mar labaad, mar saddexaad. Haniid jabin. Markasta mentorkaada raadi. Waxaa dhahdaa: "Walaal, mataqaanaa waxaana jeclaystay." Hadduu ku dhaho waqti kuma hayo, waxaa laga yaaba mararka qaar 90% way ku imtixaanayaan, waayo qof waqtigiisa waqti qof kale inuu ku dhumiyo ma jeclo. Marka raadi dadkaas. Ka soko number two, waxaad raadin kartaa buugagta saxda, personal developmentga zaid u akhri. Qofka waxaa la yidhi shakhsiyadiisa intuu horumariyo oo mataqaan naftiisa xoog geliyo, ha noqoto maskixiyan, buug akhriska, gym aadidda, cuntada cunaysid, caafimaadkaada, wax badan ka fikir, horumarka waxyaala badan isku cel, xiriirkaada wanaaji alle, xiriirkaada familada, xiriirkaada asxaabtaada. Waxaas ay waxay ku keeni kartaa inaad qof bilaadan mataqaana buuxa noqotid, horumarna ka fikiro, hankaadana ha weynaado. Waa talo wacan isleeyahay. Videogan waxaan rabay inaan ila wadaago insha Allah. Muuqaalo badanna waa soo wadnaa. Channelkan garab istaaga, subscribe dheh haddaa ka heshay, commentina ii reeb hadduu mataqaana waxyaalahan qaar aad jeceshahay inaad soo bisid ama jeceshahay, waa kugu soo jawaabi doonaa insha Allah. Waa inoo videoga xigo.